Istacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraaran. Goormaa dadka addoonsateen hooyooyinkood ayagoo xoray dhaleene, yaa dadka addoonsada idinka? Marka islaamku sida uu yahay, marka islaamkaas xortaan rabnaa, laakiin islaam oo boqorrada iyo madaxweynayaasha iyo laga cabsanaayo. Hadda maanta waxaa socda magaalada Jidda, Sacuudiga o dhan dheh, khudbooyin la akrinaya. Khudbado dhan maxay ku saabsan taqaanaa? Fatwaa la soo saaray, boqorka malaha iyo asxaabtiisa u soo saaray. Waxay yidhahdeen ururka la yidhahdo Ikhwaan Muslimiinka inuu argagixisan yahay masaajidaha looga khudbay kulli. Ikhwaan Muslimiinna maxaad ku maqlayseen? Madaxweyne Mursi ka soo bilow, dad madluumiin ah oo xabsida ka buuxa oo waddankooda u shaqeeya oo la dulmiyey. Caqligu wuxuu keenayaa qofka madluumka in la garab istaago, laakiin in daalimkii la garab istaago oo madluumkii la yidhaahdo asaga gardaran, taas marka mushkilo male. Waxaa dhacaysa mataqaanaa, qofka haddii la dulmiyo markaan buu soo baxaaba. Hadda Ikhwaan Muslimiinka xabsi si looga buuxinayo, ama Sacuudi ha joogeen ama Masar ha joogeen ama Imaaraat ha joogeen, xabsi say ugu jireen, culimmadoodii hadli lahayd oo dhan xabsiyay ku jiraan. Ilaahay wuxuu soo saaraya marka kuwa ka soo horjeeda ee boqorrada taageerada u ah ayaa magacooda qaadqaadaya. Marka dad badan marka waxay dhahayaan, war dadkan wax laga sheegaayo ee maanta khudbada lagu soo qaadanayo badarta maxay yihiin? Aan baarno, ma argagixisa mise argagixisa maaha? Markii la baaro waxaa soo baxaysa dadkan inay yihiin dad u imaaday fahm ah war dadka muslimiinta kitaabkooda Qur'aanka ah waxaan la kala qaadayo ay u bixiyaan nidaam alislaam asiyaasi. Waxa la yidhahdo islaam siyaasi iyo islaam hayr siyaasi ma jiro. Islaamku wuxuu imaado dhan waxay tahay dadka in la maamulo, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Kuwa boqoraa marka oo ayaga xukun haysta yaasay dadka uga ceshadaan, ya waxay dhihi kuwaas xukun ay rabaan. Oo waayo hadday ayaga xukun rabaan, doctoorkan oo Faysal Qaasim ee Aljaziira ka hadla wuxuu yidhi, waxay dhahayaan yidhi boqorrada iyo madaxdaasi islaamiyiintu yascawna lisulda, xukunkay u socdaan. Markaas waxaan weydiinaa boqorrada iyo militariga afgembiga ku qabsada, hal yascawna bayna Safa walmarwa? Ayagoo sacyigooda Safa bayna ordaan u dhahay, soo ayagu xukun ma haystaan? Xukun in la raadiyo hadday dembi tahay, adu maxaad u haysataa? Marka laa tana can khuluqin wa ta'tiya milow, dadkay ka ceshanayaan. Marka dadka guud ee aan xaaladda la socon ya waxay u sawirayaan ayagoo kuraastooda ilaashanaya, kuwaas waa dad xun, kuwaas waa nooc xun, iska ilaaliya. Marka taas ma soconayso. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala ummadda islaamka maanta meesha ay marayso. Hadda waa artay markii oo nabiga sal allahu alay slam Faransiiskii wax ka sheegeen, caalamulislaami oo dhan intiisa badan waa wada kacay. Kuwa waxay soo dhejiyeen waxa dadka kiciyey waa Ikhwaan Muslimiin. War dadkan ayagaa diintooda difaacanayo, ayagaa nabigooda difaacanayo. Adigu haddaad rabto in shib lagaa dhaho khayrka oy diintu farayso, bal adu samee oo boqorku aad buto soo fariisaa yidhaahdo saacaddan laga bilaabo waddankan waa ardulxaramayn shariifayn, muslimiinta waa meesha adduunka ugu jecel yihiin, qof muslim oo adduunka jooga oo la dhibaatayn kara ma jiro. Muslimiinta oo dhan waxaan ugu baaqayaa inaan halkan aan hoggaan ka noqonno oo sidii asxaabtu ay halkaan uga dhaqaaqeen aan diinta u soo hirgelinno oon ka shaqayno. Bal waa kaas qofka hor imaada hala arko. Laakiin Maraykan aan dabada kula jiraa oo Trump lacagta eber ka dhigay oo ka dhameeyey oo Ingiriis ah meesha igu haaya, haddana saasay tahay waxaan dhahayaa kuwaas oo iga soo horjeeda xukunkay u socdaane waa argixise, naga ilaaliya. Ay qof kursi ilaashanaya wuxuu doonay ha dhaho, ile kursigiisu ilaashanaya, laakiin waa wax laga xumaada ah qof magac diimeed ku hadlaaya oo haddana diintiisa aan uga run sheegaynin. Haddii diinta cadaalad halisku xukuma la yidhaahdo, xukaamta madaxda Carabta xaaladda ay ku sugan yihiin haddii diinta loo bandhigo, ma sidii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ba ma aha. Malaysiyaanka waxaa laga sheegay, Indonesiyaanka waa dad mogtahay akhlaaqday ku soo islaameen, tujaar baa tagtay saasay ku soo islaameen. Siirada markay akhristaan waxay aad u jeclaanayaan marka nabiga iyo asxaabtiisii iyo dhulkan kuwaa soo aadaali. Markay meesha imaadeen, maskaxda qofka waxaa ku jira moogtahay haddii dhulkii asxaabtu joogi jireen uu tago, asxaabtii inuu ugu tegi meesha. Markaasay waxay ugu tageen sidii asxaabta lagu yaqaanay si aan ahayn. Oo asxaabta maxaa lagu yaqaanay? Muslimiintay soo dhoweeyaan, mu'miniintay jeclaadaan, gaalada ay ka beri noqdaan. Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Waxaa loo tegey gaaladii oo aan waxba la weydiinaynin.
Muslim socda oo la qabanayo waa lagu tarxiilaa. War xageed ii wadaa? Kacbadana u socda aniga. Maya, waa baxaysa. Mid Bakistaana marka sideed mar wax ku dhawaa la tarxiilay, wuu soo noqdaale. Waxaa yow maad iska joogta waddankaaga? Wuxuu yidhi, animayo anigu waxaan jeclahay Kacbada. Carabigana mogta waxoogaa yara jejebinayaanoo dadkaas inaga fog carabi aad uma yaqaanaan. Wuxuu dhegeys, waxaa ii sheegaya Maka fii ana fii, Makaba intay jirto anna waa imaanaale, weligiin bay celiya idinka. Muslimiintu marka Maka saa u jecel oo in la hogaamiye u baahan, meeshii muslim laga soo dhoweyn lahaa, yaa wuxuu arkay muslimkii oo la ihaanaynaayo, gaaladii la soo dhaweynaya. Hadda maalan laba Soomaali ah oo midna baasboor Kanadiyaana wato ama Maraykane, midna baasboor Soomaaliya wato, bal xajka dadka tegay fiiriya, walaalo isla dhashay waaye. Kan laakiin wuxuu wataa baasboor Kanadiyaana ama Maraykane, kanna wuxuu wataa baasboor Soomaali ah. Kan Kanadiyaanka wata ee Soomaaliga ah ee walaadkii la socda, markuu baasboorkiisa taago, bimujarad United States of America markii lagu arko, tafadal ya akhiina, adu horta u soo socdo, soo soco, hor ka soo soco. Kii Soomaaliya isla socdeen calaa jamb, ada xagga ii fariiso. Markaasaa maanta dhan lagu daahinaa. Kii mar horu bax wuu ku rafaada, bannaankiisu ugu sugaayo, ugu sugaayo. Marka dambe waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo hotel aan sugu imaano kuma sugi kare. Maxaa kala leexiyey? Warqaddaa kala leexisay. Maxaa la isku ogaa? Si la isku ogaa asxaabta hadday meesha joogi lahayn, Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu maxay ahayd? Ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, soo maa? Ninkan Soomaaliga baasaboorka u wato waxaa lagu ixtiraamay Kanadiyaanka maaha soomaalinimadkiisa iyo midabkiisa maaha. Warqaddan waxaa ku qoran dadka iskale aa laga cabsanaya. Goormaan isku gaala laga cabsado? Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadli. Soo qur'aan maaha? Markaasaa kii Maleesiyaanka markuu imaado wuu yaabay gaaladii la soo dhaweynayo, muslimkoo la eryaayo. Wuxuu niman yahow, waxbaa idiin sheegaa. Ani markaan waddankaan imaanayay waxaan u malaynaayey Cumar ibnu Khadaab iyo Abubakr Sidiiq iyo inaan ugu tegi doono dhaqankoodii iyo sida aan ku maqli jiray siirada, laakiin meesha waxaan ugu imaadayba Abujahl iyo Abulahab aan ugu imaaday meesha. Yani dhaqankii Abulahab iyo Abujahl oo gaalada jeclaa oo muslimka necbaa ayaa meesha ugu imaaday, say waxu jiraan. Marka xaaladda sidaas ah qofka ku dhex jira oo la rabay inuu culimo hadduu yidhaahdo war Ilaahay ka cabsada, dhulkan ma aha xataa laba mid aha dhulka kale ee muslimiinta. Dembiga lagu sameeyo wuu ka daran yahay dembiga dhulka kale lagu sameeyo. Maxaa yeele meesha waa meesha nabigu uu socon jiray, waa meesha nabigu ku aasan yahay, waa meesha sidaas ah, meesha muslimiinta laga ururin lahaa in muslimiinta laga kala geeyo oo muslimiinta la yidhaahdo la kala firdhiyo, oo haddana dadka muslimiinta u dhaqdhaqaaqaaya ee la warnimayo saan ma ah saas maanta la sii caayo. Ikhwaan muslimiinka ii sheegaa fikirkooda waxaa ka mid ah Imaam Xasan Albanna yaa waxaa ninka siyaasadaad ka sheekaysaana ka waran. Wuxuu yidhi yaa qowmana, dadka yagayow, inanaa nunaadiikum waalqur'aanu fii yamiinina waasunnatu fii shimaalina wa camalu salafi saalix min abnaa'i ummatina qudwatuna, faida kaana hadihi cindakum min asiyaasa fahadihi siyaasatuna wain kaana man bal meel magiyo waa kaas adugu. Marka dadka waxaa waaye waa ay dhammaatay xilligii wax laisu qarqarin jiray ma aha. Bannaanka qof walba idaacadiisu soo dhigtay, liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Marka imaa an takuuna maca alxaq oo tidhaahdo islaamka qur'aanka ayaa ina kala bixinaya, wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah, soo maa? Qur'aanka waaqaca uu muslimiinta ka raba halkan hala keeno, ciddii ku toosanna hala raaco, ciddii garamarsanna ha laga qabto, ahlan wasahlan. Laakiin anoo islaam ku toosnayna haddana dadkii islaamku u dhaqdhaqaaqaayey aan haysana, waxaan rajaynaya inay noqoto. Marka Xamza bin Cabdilmuddalib asbaabtuu ku soo islaamay waxay ahayd maalin yaa waxaa imaaday Abujahl, nabigu caayin suu u caynay u caynay u caynay, nabigu lama hadlin. Gabaraa u sheegtay, waxaa li saasaa maanta dhacday. Wuu baxay asagoo Abujahl oo meel fadhiya oo odayaal la sheekaysana u tegey. Qaansadii wato intuu madaxa ku dhuftay wuxuu ku yidhi atasubuhu wa ana calaa diinihi, ma waxaad caynaysaa anoo diintiisa ku jira? Markaasuu diinta soo galay. Bimacnaa waxaa qiiro ku qabatay qof madluum ah oo la caynaayo oo aan isdifaacaynin oo haddana la sii haysto. Macnaa bini aadamnimada muru'ada dadnimadku waxay keenaysaa alwuquuf maca almadluum, madluumka in la garab istaaga, daalimkana laga beri noqdo. Maanta waxaan rajaynaya marka insha Allah caalamulislaami waad ujeedaana maanta suu kala noqday. Inta dhaqdhaqaaq islaami socota oo islaamiyiinta la yidhaahdo waxay rabaan ummadahoodu inay dad fiican oo sidii islaamku ah inay ku dhaqmaan. Isticmaarkii ina gumaystay kuwii inooga tegey oo inoo sameeyeyna sidii isticmaarka inaan ahaano ayuu rabaa. Shucuubtu marka inay xoroobaan ayay u socdaan. Amaa inaad maca taxriir noqoto, in la xorooba ogolaato, wa imaa maca alcabiid in la isgumaysto oo hoosee la fiiriyo, waa la kala baxay. Marka qofkii waxoogaa adduunyaha u xilanaya, waa tii khudbadaan ku soo qaadan, yaa Waqaala aladii aamana yaa qowm ittabicuuni ahdikum sabiila rashaad yaa qowmi inama hadihi alxayaatu dunya mataac waa in yara raac wa ina alaakhirata hiya daaru qaraar. Qofkii aakhira raba adduunyada waxba la ahayn, mabaadi'diisa iyo diintiisa ha ilaashado. Qofkii waxoogaa yaro irtisaaq oo xoola meelaha lagu qaaqaatay oo lucaabu min addunya, dharaarka adduunya rabana, cidduu dooni dabdhiif ha u noqdo. Laakiin fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraati mustaqiim. Ilahay diintuu soo dejiyey in la haysta ayaa la rabaa. Diinta ilahay soo dejiyey maxaa loogu talagalay? Dadkoo dhan inay ku wada dhaqmaan. Wax la yidhaahdo intana waa diin, intana diin ma ah, islaamkeennu ma qabo. Masaajidkana waa diin, suuquna waa diin, baarlamaankuna waa diin. Qof kasta waxaa rabaa meesha uu joogo, ittaqi illaaha xayumaa kunta. Ciddii kala qaadqaada marka, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Islaamku marka shaamilkaasuu yahay. Ilahi subxaana wa tacala cizadii islaamka Allah soo celiyo, ummadda muslimiinta ah dhibka ay ku jirto Allah ka qaado. Qofkii khayr ummaddan islaamka u haaya ilahay gacantiisa khayr ha inagu siiyo, qofkii dhibaato iyo hagardaamo la wadana Allah inaga kaafiyo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.